Yucalliqhaa xilqatan min dahab. Axadkii jecel midda uu jeceliyo inuu xalqa naara u geliyo, xilqa dahaba ha u geliyo. Axadkii jecel inuu midda uu jeceliyo duuq naara u geliyo, waa wax layska lugee, ha u geliyo duuq dahaba ama faraati dahab ah. Rasuulku wuxuu yidhi: ku cayaara fidada, calaykum bilfida falcabuu biha, ayada ku cayaaro, isticmaala. Abu Daawuud iyo Axmed baa sanad saxiixa ku soo saaray. Waxaanu ka hadalnay dahabka mawaadiic meelo keligii ah. Qofkii wixiisa qabaa ha raadsado, wuxuu ogaan doonaa dumarka inta loo ogoliyay inta ka mamnuuca ahay. Gabar walboo muslimadana waxaa laga doonaa nusuusta inay ilaaliso. Isticmaalka jijimaha, faraatiyaalka iyo silsiladaha iyo dhagdhagaha dahabka iska deeya. Waxaa ku sugan sharaftiinna, waxaana ku sugan wanaag inaad ilaalisaan jawharta iyo fidada xirta haddaad doonaysa. Dahabkuna caddaan iyo qurux idiin kordhin maayo, sidiinni baad u madmadowdihiin. Ilmo gaara idin siin maayo, foosha idiin fududayn maayo, ninku si gaara kuugu jeclaan maayo. Dhibka dahabkaa layska deeyo. Midda kale, dhibaatada uu la yimid waxaa ka mid a in guryuhu ku dumayaan. Haddaan dahab la ii gelin anigu ma joogay ay odhanayaan. Ragga iyo dumarka iscuruusaya, faraatiyaalka dahabka isugu gelinaya, meesha curuusku ka dhacayaana xaaraam weeye. Sharciga islaamkuna ma ogola. Xaqaa ilaaliya, xaaraanta ka taga. Xawdka nabiga inaad ka cabtaan haddaad doonaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa alle jamiil ah oo quruxsan, kamaalka iyo wanaaggana alla waa jecel yahay. Ragga iyo dumarka isqabaa waa inay isqurxiyaan. Quruxdu waxay u qaybsantaa laba qaybood, mid waa baatin, midna waa daahir. Midda baatinka waxaa loola jeedaa cilmi iyo caqli iyo deeqsinimo iyo dhowrsanaan iyo geesinimo iyo sharaf islaamka lagu ilaaliyo. Qof walba waa inuu leeyahay oo ninkay haweenta isguursanaya ka mid ah. Jamaalka daahirka oo quruxda daahirkaana waxa weeye qof walba waa inuu sharaftiisa iyo suuraddiisa ilaaliyaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi: yaa bani aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. War bani aadamow, waxaan idiin soo dejinay dhar aad cawradiina ku qaridaan iyo mid aad isku qurxidaan. Dharka cabsida ayaana ka khayr badan. Halkaa laba labis baa nala kugu sheegaya, laba xaragaa. Labiska koowaad waxaa lagu yidhi cawradaada qari oo isqurxiyo, arratir qurxoon iyo wanaag xiro. Ka labaadna waxaa lagugu yidhi cabsida alle, taqwada, diinta garashadeeda, ilaalinteeda, deeqsinimadeeda, akhlaaq fiicnaanta isku qurxi, ayadaana ku khayr badan. Marka waxaa la doonaya labada qofoodoo wada nool in qofba qofka kale u xaragoodo, qofbana qofka kale oo diinta sabab ugu noqday khayrka isu sheegaan. Ee haddaysan diin kala baranayn, oysan wanaag isu sheegayn, oysan xaq isu dardaarmayn, qofbana qofka kale markuu la joogo maryaha kuwa ugu usaga badan oo xiranayo, suuqa markuu aadayana uu xaragoonayo, sarash iska siinayo. Eesh islaamnima maxaa laga wada nooye? Ma alla laga boqo? Yaa inanta u labisanaysaa ninka, yo ninku u labisanaya inanta tan? Markuu banaanka aadayo dharka ugu qurxan buu xihan, gurigana baatiyaal baa lagu qabaa iyo kuwa uskag badan oo 78-ka iyo 74-ka lasoo galay. War ma alla ka baqataan oo diinta ilaah ilaalisaan? Waa wax idinku habboon. Jamaalkiina ku dadaala. Jamaalku waa nicma min nicmalaha ka mida Ilaahay nicmooyinkoo bixiyo. Kibir inuu jirasa ma aha. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alla suuradihiina iyo maalkiina ma eegayo, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigiina iyo camalkiina u eegaya. War quluubta samaysta oo camal nadiifa guryihiina ku sameeya oo waxay diintu ogoshay ku wada dhaqma. Xadiis macnaha tusiya Muslim baa qoray. Waxaa rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbii mithqaalu daratin min kibrin. In yar oo kibira qofkay qalbiga uga jirta jannada alle inuusan gelaynin. Rasuulka nin baa u yimid oo waxau yidhi: rasuulka allow, qofku waa jeceliye korkiisu xasana, maradiisu xasana, inuu qurxan yahay. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam markii la yidhi arrinkaasi kibirka ma kamida? Laa buu yidhi, ina allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Alla waa quruxsan yahay, quruxsanaantana waa jecel yahay. Alkibru badara alxaqi wa gamdu nnaas. Kibirka waxaa la yidhaha xaqa in la diido dadka la xaqiro. Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi baa qoray. Ninkii iyo haweentii noole way isxaqiraya. Naamaadiga xun, naamaadiga afka noocaasa leh, war maadiga reer hebel, waxaasaa laysku oranayaa. Xaqiritaanka rag iyo dumar laysu liidaya iska deeya. Qofka qofka kale hadduu xaqiro kibir baa soo galay. Qofka kibir kalena naarta Allah caabo looga dhigaa. Dad walaala ah oo diin walaala ku ah oo nolol ka dhaxayda oo isjecel oo maxaba ka dhaxayda noqda. Dardaarankaan hore usoo marnana ilaaliya, alliba fara badan gaarteena.
Marka run ahaan wanaag fara badan baa la gaarayaa haddii aan takabur jirin. Qof walba qofka kale qadarinayo, qof walba qofka kale wanaagga u dardaarmayo, qof walbana baatinkiisa iyo qalbigiisa uu nadiif yahay. Wanaag fara badan baa la gaarayaa. Dadka qalbiga ka nadiifka ayaana korka nadiifka ka noqon karaya. Xaqiiqadu sidaa weeye. Diibka iyo in layscarfiyo maxab baa ka dhalata, waa laysku jeclaadaa. Rasuulku waatuu yidhi xadiidaan hore ku soo marnay, xubiba ilaya min dunyaakum annisaa wadiib wa quratu cayni fi salaa. Waxaa adduunyadiina layga jeclaysiiyey haweenka iyo diibka, in la guursado iyo diibka la iscarfiyo. Inantu waa inay ninkeeda isu siinayso oo isu diibido, waa min aqwa asbaabi almaxaba walulfati baynahuma. Diibka iyo quruxdu waa maxabada waxyaalaha ugu weyn oo soo jiida. Quruxda laguu sheegi maayo caddaan, isnadiifi baa laga wadaa. Waxaa kaloo laga wadaa qofba qofka kale inuu tusiyo waxa uu jecel yahay oo raalli ka yahay. Markaa qalbiga nadiif ou yahay meel walbaba, ishaada, sankaaga, qalbigaaga meel walba ilaali. Yaan xumaan lagaa urinin, yaan xumaan lagugu arkin, qalbiga xumaan dadka ha ugu qaadin, wax qalbiga xumaan lagugu qaadana dadka ha ku samaynin. Axad walba saasaa laga doonayaa. Ragga iyo dumarka maanta jira saasaa laga doonay. Rasuulka sida saxiixaynka ku sugan, markay gabdhuhu weydiiyeen ay ku yidhaahdeen dhiigga xaydka markaan ka maynayna maxaan samaynaa, wuxuu ku yidhi khudii qidcatan mumasika, waxaad qaadataa suuf la xarfiyey, fatanadifii biha, maxalka ku nadiifi oo dhiiggu ka yimid. Maxaa yeelay waa inay inantu wax udgaya ku mayrataa, dhiiggu karbuu leeyahay, yaro dhibaataa ka imaanaysa, nadaafadeeda iyo sharafteeda waa inay inantu ku dadaashaa. Ma aha labadii qofoo inay guriga wada joogaan axad walba oo 7 beri kahor qubays ugu dambaysay. Allaha laga bogo subxaana wa tacaala. Ma aha inay guriga wada joogaan qof walba oo jirtu ka daadanayso, billah caleyk xishooda oo alla ka bogo subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi adyabu diib almisk, diib waxa ugu wanaagsan miskiga. Ragga diibkiisa waa wixii carabtiisu soo daahirto, midabkoodu qarsoon yahay. Gabdhaha diibkooda waxaa ugu khayr badan waxa midabkoodu muuqanayo, carabtooduna qarsoon tahay, oo inay dadka banaanka jooga barafuun uga soo carfo ma aha. Marka waa in wanaagga sidaa loogu dadaalo, layscarfiyo, guryaha laysu nadiifiyo, qofba qofka kala wanaajiyo. Markaa ka gadaal waxaa la doonayaa cursiga barkimihiisa iyo sacaadadiisa. Cursiga markii curuus ku dhaco, waxyaalaha sacaadada oo loo baahay mulaadafatu zawj, inuu ninka haweenta u dhimriyo marka loo soo geliyo. Asmaa bintu Yasiid Asakin waxay tidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan u soo qurxiyey Caaisha, qayantu Caaisha lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qayinka waxaa la yidhaha waan soo diyaariyey, waan soo qurxiyey, waan soo nadiifiyey, waan u soo labisay. Uma ji'tu, markaas ayaan u keenay, waan u yeeray sow nabigu ugu ula qaali noqdo ama ula joogo ayaan ugu yeeray oo u dhinac fadhiisto. Markaan guriga u soo geliyey waxay tidhi inanta la yidhaha Asma, nabigu waa yimid, fa jaa'a ilaa janbiha, dhinaceeda ayuu yimid oo fadhiistay. Dadkii meesha yimid hortooda inta la fadhiisiyey xabad sambuusa afkooma uusan gelin, barakaboolooyinku waxay maanta samaynayaan, laakiin dabkii ayaan inta geliya aan nabiga u yeerow halkii ugu yimid. Markaa ka gadaal waxay tidhi fa utiya bicus, rasuulka waxaa loo keenay weel caana ku jira. Markaa ayuu ka cabay sala allahu calayh wasalam. Markau cabay waxau sameeye u fiirso, uma naawalaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu Caaisha ayuu u dhiibay. Markau isagu cabow u bilaabay, fakafadad ra'saha wastaxyat, madaxa ayay raaricisay, wayna sariigatay oo way yaro cabsatay. Asma waxay tidhi fantahartuha, waan horaday. Waxaan ku yidhi khudii min yadi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga gacantiisa ka qaado oo caanaha cab oo waxaad yeeshaa is yani dhiirageli. Nabigu kuma qayliyin, maxaa yeelay waa habeenkii isugu horeeyey hadal inaad ku bilowday qayla maaha. Tartiib ayuu ugu dhiibay, waana ka aamusanya, waana u soo taagaya. Tartiib buu hoo amal u leeyahay, sidaa weeye. Marka habeenka ugu horreeya mulaadafo aad ayaa loo baahan yahay. Way xishootay Caaisha, waxaa ka muuqday nooc khajil ah. Khajilkana waa lagama maarmaan, maxaa yeele meesha waa arrin jirta.